Mas-uuliyiintan oo ka socday wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Hirshabelle iyo mas-uuliyiinta maamulka degmada Beledweyne ayaa waxay kormeer ku sameeyeen tuulada Dheenweyne oo qiyaastii 40 kilomitir dhanka waqooyi galbeed kaga beegan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Mas-uuliyiintan ayaa u kuurgelayay xaaladda nololeed iyo tan waxbarasho ee bulshada ku nool tuulooyinka hoos yimaada magaalada Beledweyne. Gudoomiyaha degmada Beledweyne Cismaan Dhicisow Dhuubow oo wafdigan horkacayay ayaa sheegay inay u kuurgelayaan xaaladda nololeed ee deegaanada ka jirta.
Waxaa la sheegay ceel, waxaa la sheegay muxuu ahaay baahi walba oo bini'aadan uu qabi lahaay ayaa la sheegay. Insha Allah intaan joogno oo degmadaas Beledweyne aan joogo, insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo, kolba un waxaa la yidhahda, Soomaalida waxay tirahdaa rag isfaaniyey rag isnuugtaa corona la yidhi. Kolba waxbaan ku yeelan doonaa intaan hadda joogno. Haddaan tagnane waa nala keenay, waa nagala qaadaa, dadaan ka qaadnay. Marka insha Allah intaan joogno tuuladaas, insha Allah waxaan aad ugu rajo weynahay inaan haba yaraateen wax ku magac yeeshto, insha Allah haddii Ilaah yidhahdo. Marka soo dhowaado, qalbiga ha noola furo, insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo. Tuuladaas waxbaan ku yeelan doonaa, insha Allah haddii Ilaah yidhahdo. Maastana maanta kale kuma eka, mar walbaba waa soo fiirinaya, insha Allah haddii Ilaah yidhahdo. Qalbiga inooga taallaa, waayo waxa waaye aniga maan aqoonin tuuladan. Maraan imid anoo baawur saarnaan mar imid, hadda saa u weyn tahayna uma weyneen, waa yareed. Marka waxaan leeyahay insha Allah haddii Ilaahay noo soo dhowaado inaan wax ka qabanaan jecelnahay.
Qaar ka mid a bulshada deegaanada ay booqdeen ayaa ka mahad celiyey kormeerka maanta mas-uuliyiintan ay ku yimaadeen deegaanadooda.
Waxaan rabnaa una baahannahay wax kasta. Baahida degmada waa badan tahay, waa fara badan tahay. Biyo la'aan waa jirtaa. Wax kasta dadka waxa iskugu dhex jiraa xoololey iyo beeraley. Abaaraa dhacday, ummadda waa ku soo qaxday, ummadda waa haddii la koron yahay tuulada arkaysiina waa iska burbursan tahay. Dadkii oo dhan beeraha neefka jooga hataa waa in garabka iyo jawaan wax loogu doono. Ilaahay baa naga bixin doono insha Allah, ilahay idinkiis. Marka waxaan u baahannahay xagga baahida biyaha, waxbarashada, xagga beeraha, wixii haddii la caafimaadka, waxyaalo badan aan u baahannahay bani'aadanimada. Soo dhowaada, waa idin soo dhaweynaynaa.
Dadkii hadda oo tuulada deganaay waxaan u malaynaa xagga beeraha xaggeeda aaday ma aragtay ay ugu liidan yihiin. Webiga eber hore aan xoogaa ku lahayn, webigii asiga hayna asigana nin walba u arkay wuu kala go'ay. Matooriya markaan u laanahay xagga oo soo saarki, xagga horta waxaa waaye oo soo saarka oo beeraha horta saasaan ugu liidanaa. Taasna Ilaahay baa ma aragtay noo keenay, Ilaahay aana naga bixin karo. Ilaahay ayaana dhibki iyo dheefti iyo khasaarada wax walba yimaado in Ilaahay lagu shukriyo ayaa ku jirta moogi. Haddii aarar markay timaadeen Ilaahay in lagu mahadiyo, haddii ay abaar imaadana Ilaahay haddana in lagu mahadiyo meesha waa ku jirtaa. Wax walbana Ilaahay unbaa keeni karo, annaga waxaan iska keeni karna ma lahan. Marka xagga baahida haddii la yidhaahdo waa midaas. Waxaa kowka tuulada waa ujeediin cadadeeda ilaa xaggan way baxsan tahay, intana way jirtaa. Xagga biyaha xaggeeda aad baan ugu liidanaa. Ceelal baan annaga qodanay. Haddii ceelasha aan qodanay inta tabarteenna baan qodanay, haddii aan qodanana biyihii ayagahay aan meesha ugu tagnay way gureen, tabar kale aan ku qodanno weyn. Laba ceel baa hadda qodan, mid waa kanaa, midna xag ku yaalla. Labadaba mid waa naga duugmay oo waadna arki doontiin. Kan kalena markaan qodnay oo xoogaa biyo aan ka helnay, biyihii ayagahay markay degeen tabar aan ku qodana haddana weyn. Waxaan u baahannahay maamulka gobolka, waxaan ku soo dhoweynaynaa imaatitaankii ay maanta noo imaadeen.
Xilli waxaa la gaaray abaar ah. Ardadii marka hore iskuulka uu noo qaadi waay, annagooba macnaha iskuulka dhis iyo waxuu ka kooban yahay iyo jiingad, waa saddex qol, waa noo qaadi waayeen. Annagooba dhismihiina u taagla oo inaan dhisannana u taagla, wax nasaacidana la. Ilaahay amarkiis waxaa timid abaara timid, dad badan oo ka mid ah ardadii duruuf jirta awgeed xoolihii haddiiba ay ka ba'ayaan, waalidiintii waxay ka maarmi waayeen inay beerihii Ula guuraan oy naf kala raadiyaan. Waa fasaxnay, inta joogtana waad arkaysaan. Waxaan aad iyo aad 100% u soo dhoweynaynaa maamulka noo yimid, hadduu yahay dhinaca degmada iyo haddii uu yahay dhinaca waxbarashada, waa soo dhoweynaynaa.
Gudoomiyaha waxbarashada gobolka Hiiraan Cabdifataax Cumar Dhaqane, kormeeraha guud ee waxbarashada gobolka Hiiraan Cabdiqaadir Cabdulle Ibraahim ayaa dhinacooda sheegay in deegaanadan ay ka jirto xaalad waxbarasho aad u liidata.
Marka maanta aadaan ugu faraxsannahay inaan dhex joogno iskuulkii Dheenweyne. Bulshada reer Dheenweyne is abaabul ay dhiseen, sidaan quruxda badan loo dhisay, la diyaariyey. Ka wasaarad ahaan annagu aanan macnaha dhismaan aanan ka qayb qaadan, ayaga waxooda ay dhisteen, is abaabuleen, isxilqaameen, intaan soo gaarsiiyeen ardadii uniform wadato oo hadda iskuulka u socdo, duruustii ay socoto. Aadaan ugu faraxsannahay, aad iyo aadaan usoo dhaweynaynaa. Annagana kaalinteenaan qaadanaynaa ay ugu horeyso, hadduu Ilaahay yidhaahdo, manhajkii hadduu yahay kii macallinku wax ka dhigi lahaa iyo hadduu yahay kii ardaygu oo wax ka akhrisan lahaa, intaba annagana kaalinteenaan qaadanayna hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Annaga hadduu Ilaahay yiraahdo, waxaa meeshaan kormeerkeenan iyo indhiindheynteena aan ku joogno aan isku dayi doonaa in wixii karaamkeena Ilaahayna karsiiyo aan halkaanu waxbarasho ahaan, annagoo wasaaraddii waxbarashada dowlad goboleedka Hirshabeelle ka wakiil ah, inaan si deg deg ugu jawaabi doono baahiyaha ka jiro iskuulkan ka kooban saddexda fasal, sida isxilqaanka ay u dhisteen dadka deegaanka ah. Insha Allahu tacaala waxaan isku dayi doonaa inay wixii karaamkeena aan ma garanaysaa annagana ka geysano.
Cabdishakuur Ismaan Cali, warbaahinta qaranka, Beledweyne.